Waxay nala hadleen sidii kolleyba loogu qanci lahaa doorashadu inay noqoto mid xor iyo xalaala. Iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay noqon doonaan garsoore aad iyo aad u adag oo ciyaarta sideeda u dhammaystira ee la dhaariyey. Markaasi waxaan u sheegayaa Somaliland iyo caalamkaba in doorashadan ay qabsoomayso haddii Ilaahay laga helo, aadna laysugu wada caloolsan yahay. Aad maanta ka arkaysiin sida saddexdii xisbi qaran iyo komishankiiba ay halkaa ugu kaftamayeen, ay isugu calool fayoobaayeen si doorasho xor iyo xalaali u dhacdo. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu inoo rumeeyo higsigeenna iyo himiladeenna sidii horeba uu inoogu rumayn jiray, oo arrinkaasi uu cadowgeennuna ka naxo, yacnihii uu ku farxo, markaa saaxiibkeennuna ku farxo, sidii aan horeba, ma garanaysaa, ugu soo guulaysan jirnay doorashooyinka. Marka waxa weeyaan intaas ayaan maanta soo qabanay. Waxay nala hadleen sidii kolleyba loogu qanci lahaa doorashadu inay noqoto mid xor iyo xalaala, isla markaana ay cid waliba, ma garanaysaa, dee dadaal uun ha muujiso, laakiin wax dheeraada oo dee anshaxumo ah aan loogu kaceen, ciyaar rafa inaan la ciyaarina, ciyaar fiican oo qurux badan in la ciyaaro. Taas ayay aad noogu waaniyeen. Iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay noqon doonaan garsoore aad iyo aad u adag oo ciyaarta sideeda u dhammaystira oo aan dhinacna waxba ka tabin, insha Allah. Saasay noo ballan qaadeen.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.